Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiinaya. Socdaalkii ugu horeeyey ayaa waxa uu Madaxweyne Mustafa ku gaadhay magaalada Qabri Bayax, isagoo hogaaminaya wafdi ballaadhan. Warbixin umuurtan ku saabsan waryaheena Faarax Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay weheliyaan wafdi ballaadhan oo isugu jiray golihiisa wasiirada qaar ka mida, xubno ka mida saraakiisha ururka ONLF, xubno ka mida dadka u walaalaya xuquuqal insaanka deegaanka iyo qaar ka mid odayaal dhaqameedka deegaanka iyo marti sharaf kala duwan ayaa booqasho ku gaadhay magaalada Qabri Bayax, halkaasi oo kumanaan shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayax ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi kula hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada Qabri Bayax, isagoo ugu horrayntu uga mahadnaqay soo dhoweynta loo sameeyey wafdiga uu hogaaminayo, isagoona tilmaamay in isbeddelka dalka iyo deegaanka ka dhacay uu sababay in dadyow kala duwan oo kala afkaara ay isugu yimaadaan kana wada shaqeeyaan aayahooda, taasoo muujinaysa in deegaanku tallaabo wanaagsan u qaaday dhanka dimuqraadiyadda iyo furfurnaanta dhanka siyaasadeed.
Sidaad la socotaan, waxaa isbeddello ballaaran ay ka dhaceen Etoobiya. Dhowr bilood ka hor maynaan hawaysan karin intan oo qof oo kala afkaara oo muwaadiniina inay isu yimaadaan oo walaalo ah oo ehela talada ay isugu imanayaan iyagu mayna lahayn. Haddii la isu keeno bay isu iman karayeen. Hadday dawladdu tiraa ha isu yimaadaan, way isu iman karayeen. Haddayna dawladdu odhanin, dawladda sare isuma iman karaynin. Maanta tala aanu isugu yimaadeen. Waxaan rabnaa inaan walaalnimadii soo celinno, soomaalinimadii xoojinno, dhammaanteen gacanta isqabsanno, talada innagu inaga go'do. Haddaynu col noqonayno innagu collowno, haddaynu heshiinayno innagu aynu heshiinno, laakiin cid kale aynay noo yeedhinin oo ayna odhan qoladaasi waa dembiilayaal, lama soo dhoweyn karo, qoladaasi waa kan, waxa aynaynu meesha imanin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantii, kulligeen heshiis ma wada noqon karno, kulligeen ma wada qanci karno. Ummad saasi ma jirto adduunka. Meel walba ummadda joogtaa waxbay kala sheeganaysaa, dhibaatooyin baa dhex yaalla, dana masaaliix beeleed baa jiri kara, masaaliix shaksi baa jiri kara, waxyaalo fara badan oo weli in laga heshiiyo u baahan baa jira oo hadda uun hawshooda aan bilaabayno. Laakiin go'aanka cidda isu imanaysa iyo cidda shiraysa inaan inagu yeelanno waa wax hadda ka hor aan laynoo oggolayn, waa waxaan u dagaalamaynay. Waxyaalo fara badan oo waxaa jira dadka la dhex dhigayo oo khaldan baa jira. Guushan maanta aynu dugsanayno, aynu isugu nimid, dadkii dheliyey kulligood halkan ay joogaan, xilligay doon ha kacaane. Qaar baa xilli hore bilaabay inay dagaalamaan sida jabhadda ONLF oo kale, qaar baa kolkii dambe ku biiray sida dadkii Duludiid oo kale, qaar baa weli sii dagaalamaya oo u arkay in cadaaladdii la rabay aan la gaadhin. Dhammaan intii niyadda fiican rabta qabta ee aaminsan bulshada in cadaalad loo sameeyo, soomaalinimo la sameeyo, cadaaladduna ay tahay cadaalad dhaqaale oo dadku dhaqaalaha u siman yihiin, xorriyad dadkii u dagaalamaya oo dhan, waxaan rabnaa inaan idhaahdo soo dhowaada, gacmo furan maaragtay ku soo dhowaada.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa tibaaxay in laga baxay xilligii kala qaybsanaanta ee magacyada loo kala bixin jiray shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, islamarkaana waxa uu madaxweynuhu soo dhoweeyey jabhadda ONLF.
Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso oon soo dhoweeyo jabhadda ONLF halgamayaashoodii oo maanta inala jooga oo walaaladeena. Haddaan rabo taariikhdeeda inaan dib idiin fahansiiyo, aniga shaksiyan afkaaro fara badan oo ninka garab taagan Xuseen Nuur baa la yihahdaa, waxaa weeye guddiga fulinta ONLF ku jira. Afkaaro fara badan oo ku kala duwanayn haddana ku kala duwanaa jira oo ciidda ka badan oo aan xilliyada gaarkood markay tviyada iyo dooduhu yimaadaan aan sheegi doono. Laakiin fikir kasta uu qabo Oromo maanta iyada oo dhowr iyo toban urur ah iyo waddankii joogtaa, qaar baa muslima, qaar baa qaala, qaar baa wax kala sheeganaya, iyagoo fikir ku kala duwan ba waxay ku heshiiyeen innagoo qoomiyada xaqeennii aanu u midoownan ku wada hadallo. Ma inaynu isdillo oo la yidhaahdo oona Jijiga ma soo geli karto, waa ree hebele la yidhaahdo, yaa horumar noqonaysa maanta? Oo iyana yidhaahdaan waayahay, oo iyana yidhahdaan reer Qabri Bayax ma soo gaari karaan Dhagax Buur iyo Araarso, oo markii dadkii walaalaha la kala qodqobo loo kala sameeyo maaha. Wixii afkaar siyaasadeed ee khaldan, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya, tartan siyaasadeed baa lagu kala baxaya. Laakiin wixii dadni soomaalinimoa, magaalo kasta oo gobolka ku taalla, nin walba oo Soomaaliya wuu tegi karaa, ganacsi buu ka samaysan karaa, wuu ku noolan karaa. Arrinta aan rabo inaad kala hadlo waxaa weeye arrinta soomaalinimada. Istusnimo iyo dadku ha maqlaan nagama aha.
Waxay naga tahay waxa weeye, waxaan jiri karnaa dhammaanteen haddaan Soomaali aan noqonno, haddaan akhlaaqdeennii Soomaalinimo la nimaadno, haddaan astaanteennii la nimaadno, intaasaan ku jiri karnaa. Waddanka aan ka tirsannahay aan ka tirsanaano, siyaarkay kumaynaa hoosgelin, laakiin waxaan u baahannahay innagu inaan Soomaali ahan. Waxaynu nahay baa jirta, waxeenna inaan ahano weeyaan. Waa inaan maaragtay laynagu dirna astaamaheenna. Soomaalinimo haddaynu ka tagno, wax aan noqonayna haba yaraatee ma jirto. Insha Allah haddii alla taasaan isku ognahay. Dhallinyarada gaaraan waxaan kala dardaarmayaa astaamo qabiil, astaamo hebel inaan loo samaynin haba yaraatee, oo ay noqdaan dad Soomaaliya oo Soomaalinimada haysta.
Waxaa iyana kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka iyo xubno ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqul insaanka oo ay ugu cadcad yihiin xubnaha Dulmidiid.
Waxaa Ilaahay in loogu xamdiyo ah innagoo maanta xora oo madaxweynihii oohinta shacabka ka soo baxay uu inala joogo saldhiggii Qabri Bayax ee uu ahaa diidmada dulmiga iyo hagardaamooyinkii shacabkeenna lagu hayey, meeshii kacdoonku uu ka bilaabmay oo Qabri Bayaxa inaan joogno waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhibaato badan baa deegaankeenna ka dhacday. Markay in layska aargoosto ama laysku hahnayo maaha, in la qoro oo dhallinyarada waxbaratay ay qorto si jiilasheenna dambe ay uga cibri qaataan oo ay taariikh ugu noqoto ayaan soo jeedin lahaa. Waxaan soo jeedin lahaa waxa weeye waa midnimo. Maanta Itoobiya midnimo u socotaa, ummadda Soomaaliyeed inay midowdo weeye.
Walaalayaal, maanta waa Ilaah mahadii haddii aan mar laydin hanjabaynin, laydin garaacaynin, laydin dilaynin, laydin caburinaynin. Soo maanta xor ma nihin? Maanta xor baynu nahay. Madaxweyne raalli aan ka wada nahay, raalli aad ka tihiin. Waa in lala shaqeeyo nabadgelyada, lala sugo ciidanka amniga, lala shaqeeyo oo lala shaqeeyo ciidanka Liyuga booliska xataa laftigooda. Waa ciidankeennii, ciidan ajanabiga ma ahayn. Haddii la khalday shakhsiyaad, shakhsiyaadkaana waynu saxanaynaa.
Waxaa mahadle Ilaahay inaan maanta isugu nimid Qabri Bayax oo ah xaruntii iyo beertii nabadda ee Dulmidiid. Inaan maanta isugu nimid ayaa Ilaahay mahaddiisa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dawlad xora inoo dhalatay oo caddaalada oo Dulmidiida. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in salaadiintii deegaanka ay halkan ku dhan yihiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ururadii magacyo gooni ah lagu bixiyey ee dalka laga dhaariyey ee dastuurka xitaa loo cuskaday inay nabadii caana inagula joogaan. Muddo badan ayaa halkan ku soo jirtay. Midhaha dalku deeqayo ama dadku nabadda uu ku naaloonayo waxaa kow ka ahayd Qabri Bayax iyo Siti, barbaartii Siti. Marka waxaan jeclahay in lafdhabarta bulshada, maadaamay tahay la dagaalantay dulmiga, in Qabri Bayax loo aqoonsado beertii nabadda inay tahay.
In badan baad iga maqasheen, Jigjiga waan iman doonnaa, Qabri Bayaxna waan joognaa. Sheekadii way dhammaatay. Waxay farxada maanta inuu madaxweyne ka yahay kililkeenna nin fikirkii aan aaminsanayn, dagaalkii aan ku soo jirnay, dhibaatadii ugu badnayd isagana gaar ahaan ku soo dhacday, inuu maanta madaxweyne inoo yahay. Xaqna aad u leedihiin wax allaala wixii aad dalbataan ee ku saabsan jidkii aynu soconnay. Haddaad aragtaan isagoo ka leexanaya, ha ka aamusina. Innaga oo dhan waa inaynu ku wada qaylinno o aan toosinno. Wixii hore loo bartay iyo ammaana iyo heesa way dhammaatay. Mustafe yaan loo heesin. Mustafe waxaa la weyddiin oo keliya: war ceel ma qodna, maxaa la qabtay, maxaad haysaa, nala xisaabtan. Intaa inaad ka baqdaan maaha.
Waxaan maanta annagu aan odhanaynaa oo qudhaatay waa inaan Ilaahay aan ku mahadinno in aan xurriyad maanta ku dhex marayno Jigjiga iyo meel kasti. Xurriyaddana wax ka weyn ma jirto. Xilligaa xurriyaddaasi waa mid inaan ku mahadnaqnaa. Midda labaad waxaa inaan ku mahadnaqnaa waxa weeye madaxweyneheennu oo isaguna ka mid ahaa dadkii soo halgamay oo maanta kursiga fadhiya, qaabku u hadlay uu yidhi, maad aragtay, anugu waad ila xisaabtamaysiin, in ay tahay qaab saxa, waanan ku taageersannahay, 100% waan ku taageersannahay.
Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Xuseen Nuur oo ka mid ah guddiga fulinta ee jabhadda ONLF.
Waxaanu nahay ururkii ONLF. Isbeddelkan dhacay daraaddii inaan kala qayb qaadanno ummaddeenna oo aan la qaybsanno dhibkii soo gaaray iyo sidii looga bixi lahaa ayaan u nimid. Waxaan u nimid in aan xoojinno midnimadaas, inaan xoojinno. Waxaa Ilaahay mahadi oo Ilaahay nala kulmiyey Mustafa, madaxweyne Mustafa oo sidaa aan sheegahayo ogol ama rababa ama nagaga horreeyaba soo celintii midnimadii Soomaalida iyo hankii iyo qabkii Soomaalinimada soo celiyo ayaan meesha Ilaahay unoogu dooray. Taasna waxay noo noqotay fursad wanaagsan. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca ONLF, anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, anigoo ka wakiila xogeyaha guud ee ururka Cabdiraxmaan Mahdi, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan xoojinno midnimadaas, inaanan oggolaanin dullinnimo.
Weli akhyaaray, halka warkaas sida tooska idinkaga imaanayaana waa stuudiyaha SRTV ee magaalada Jigjiga. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ONLF, mudane Cabdiqaadir Xasan Cadaani Hiirmooge, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Warbixin umuurtan ku saabsan wariye Farax Bede ayaa faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Jijiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida soo gaadhay wafdi ka socda jabhadda ONLF oo uu hogaaminayay afhayeenka rasmiga ah ee jabhadda, mudane Cabdiqaadir Xasan Hiirmooge Cadaani. Waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ku soo dhoweeyey taageerayaasha jabhadda ee ku sugan Jijiga oo aan u kala hadhay soo dhoweynta wafdiga ONLF iyo weliba mas-uuliyiin ka socota heer deegaan. Haddaba afhayeenka jabhadda oo aan soo dhoweyn kadib waraysi la yeelanay ayaa waxaan ka waraysanay ujeedka socodkooda iyo sidoo kale arrimo gaara oo ku saabsan qorshaha jabhadda iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii dhowaan ka qabsoomay magaalada Asmar ee caasimadda waddanka Eritrea ay wada yeesheen jabhadda iyo dowladda Itoobiya oo hordhac u ahaa shirka rasmiga ah ee ay ku wada xaajoon doonaan jabhadda Jowxe iyo Itoobiya.
Waxaan u soconnay salaamidda dalkanagii iyo dadkanagii iyo fidinta heshiisyadii isafgaradka ahaa iyo midaynta dadka Soomaaliyeed iyo midaynta jabhadda, maamulka iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo kala daadsanaa, inaan muxuu ahay dib u midoowno oo danaheena ka tashano oo shacbiga Soomaaliyeed midayno oo fariinta jabhadda gaadhsiino oo nabad gaadhsiino oo iskaashi gaadhsiino. Hadafkaygu saas u ah.
Waxaa jiray wadahadal ay dadku deegaanka Soomaalida ay dhagaha u taagayeen oo ka dhacay Asmaro oo dhex maray idinkii dowladda Itoobiya. Bal wadahadalkaas maxaa ka soo baxay? Qorshayaasha idin ka soo baxay maxay ama waxyaabahaas ku afgaratay dowladda Itoobiya?
Wadahadalkaas dowladda dhexe iyo ONLF, dowladda muxuu ahay gobolka iyo ONLF uu dhex maray si aada u fiican oo qoto dheer baa laysu afgartay. Heshiis hordhac oo is afgaradaa la gaaray. Faahfaahintii iyo muxuu ahay qodobadii faahfaahintoodii kuwii muhiimka ahaana wuxuu dhici doonaan mar dhow haddii la yihahdo, muddo uun 2 isbuuc ugu badnaana ama ka yar ayay dhici doonaan. Marka is afgarad weyn baa ka dhacay halkaas, sidii jabhadihii kale ee saaxiibada ahayna Eritrea joognayba muxuu ahay halkaa loogula hadlay oo kalun bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanay dad Soomaali ah oo dowladdii dhexe matalaya, dad Soomaali oo dowladdii gobolka matalaya iyo dad Soomaali ah oo xuquuqda iyo gobonimada dadka Soomaalida u dagaalamaya meel ku kulmay. Marka isfahamku inuu dhib yar yahay halkaasaad ka garanaysa. Marka gobolladaan maraynaa, markaan dowladdan is aragno oo aada ugu mahadnaqayno soo dhaweyntooda iyo muxuu ahay kaalmayntooda iyo maskax furnaantooda, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacbiga Jigjiga aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinta saxaafadda SRTV aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka waxaan samayn doonaa inaan gobollada maro, dalka dadkeena inaan soo salaano. Dhul aanu waafog noogu dambeysay oon u hilowsanahay baa jira. Marka inaan soo wada aragno at least saasaan doonayna haddii la yihahdo, ilaa gobolka Liibaan soconno, kadibna caasimaddaanu kusoo noqonayno.
Dhankoodana waxaan dareenkooda la wadaagnay qaar ka mida taageerayaasha jabhadda ee ku sugan caasimadda deegaanka ee soo dhoweeya wafdigan ONLF, oo ay ka mid ahayd gabadh laxaadlo oo taageera u qabta ONLF, iyada oo gaadh curyaan ku socota taraag dheer u soo gashay.
Marka de meesha waxay soo gelisay waad artaan farxad iyo maxaan ku idhahdaa shucuurteeda aad u kacsan bay soo gelisay. Halgamayaasha ONLF dartood baana meesha usoo galay, waana ku faraxsanay inaan arko oon la kulmo.
Meeshan waa cidhiidhi, sida lagu soo galayo way adag tahay. Albaabkii dadkii cagaha qeybaha soo gelay adigoo curyaana, bal halkan saad ku soo gashay?
Maasha Allah, dee farxad baa i waday. Ruux faraxsanna meel ma geli waayo. Farxad un baan kusoo galay, anoo faraxsan baan soo galay, anoo isgaran loo dhex taagan un baan soo galay meesha.
Maxaa ku kalifan halkan timaado?
Waxaa igu kalifiyey de inaan halgamayaashaydii la kulmo oo, maxaan ku dhahdaa, ONLF calankeeda aan arko, aan xornimo dareemayo dee.
Xaafadeed ka timiday?
Waxaan ka imaaday Ayardega.
Ayardega. Intaad soo socotay magaadhi baa ku soo qaaday mise adaa soo socotay?
May, anaa lug ku imaaday, gacmahaygaan ku socday gaadhigayga.
Lug baad ku timid. Ma ilaa garoonka baad tagtay?
Garoonkii waan dhexe, meel dhexaan tagay, haddana wiilal baa ii sheego igu yidhi xaggan dhexay joogaan, dib baan haddana usoo kala noqday.
Xaaladeeda haddii aan ka warramo, aniga muddo dheer oon Dirdhaba la joogay, family baanu nahay, waa curyaano, waad aragtaan. In badan bay usoo, maxaan ku dhahay, faamiliga loo dhibaateeyey iyadoo curyaana ay sida ay tahay. Waxa marmarka qaarkood ay jirto inaanu ku qarin jirnay, maxaan ku dhahay, Dirdhaba oo weliba xaafadda, maxaan ku dhahay, daynaadaabiyaaga laga hare qabalayga sagaalaad mise sideedaad, labada aan labada intaa midba aan u dhexayn jirnay, oo mararka qaar, maxaan ku dhahay, aan dhihi jirnay maanaan arag, oo hooyadeed loo dhibaateeyey iyadoo taaga curyaan ay tahay. Marka waxa weeyaan maanta taa aan ku suganay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tii shalay toole iyadoo curyaan ahay, maanta habar aamus ha ooyin. Tii iyadoo maanta curyaan ahayd aan, maxaan ku dhahay, la qarin jiray ama calankeeda la qarin jiray, ma maanta nagu simay annagoo nool nool inaan maanta calankii ku xaragoonno, maxaan ku dhahay, dharkanagii aanu xidhanno. Waxaan leenahay ONLF, dad badan baa, maxaan ku dhahay, xorriyad in badan baad u soo dagaalanteen, maantaanu taagannahay. Ilaahay baana nagu simay in maalintii tan iyo curyaamiintii waxay ka timidday iminka, maxaan ku dhahay, gaadhi ma wadin, gaadhiga curyaankay ku socotay. Waxay ka timiday sida inii sheegtay baa xaafaddii Aayardega. Marka alxamdulilah baan leeyahay, habarre waxbana ha ooyin, alxamdulilah, Ilaahay baa nagu simay, alxamdulilah.
Wafdiga ONLF oo kusii nagaan doona deegaanka ayaa waxay gogol xaad u yihiin hogaaminta ugu sarreysa jabhadda oo iman doona xilli dhow, balse aan weli la shaacinin. Waxaana intay joogaan ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta iyo midaynta bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo dhammaan gobollada deegaankana socdaal ku soo mari doona.
Qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ayaa dowladda ugu baaqay inay tallaabo ka qaado shakhsiyaadkii ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay deegaanka 4-tii bisha Ogost, iyagoo weliba ku eedeeyey in ay weli faraha kula sii jiraan. Warbixintaasi waryaheena Maxamed Ciise ayaa faahfaahinaya.
Inkastoo mudaharaadadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay deegaanku ay keeneen dhibaatooyin iyo khasaare naf iyo maalbale, ayaa haddana waxaa si buuxda deganaanshihiisii ugu soo noqday amnigii deegaanka iyo ganacsiyadii kala duwanaa ee markaasi ka jiray deegaanka, tiyo haddana ay jiraan saamayntii uu reebay burburkaasi, hadday tahay dhanka ganacsiga, gaadiidka iyo qaar kale oo ka mid ah adeegyada bulshada. Waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanku ay cabasho ka muujiyeen dhibaatooyinka ay ku sheegeen inay weli sii wadaan shakhsiyaad iyo ururo ay ku sheegeen inay ka dambeeyeen dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanka.
Dhibaatooyinkii ba'naa ee dhacay iyo xasuuqii faraha badnaa ee dhacay ee ka dambeysay Heego, Heega dee waddanka way baabisay, shuraantii dadka way baabisay, hantidii way dhacday, shacabkii way isku dirtay, qabiile qabiile dadka iskugu dirtay. Horta Heego, dadkan Heege la leeyahay, horta madaxweynaha deegaanku ma cafin karayo. Waxaa cafin karaa waa shacabka deegaanka Soomaalida. Heego qalaasahay ay ka riday caasimadda deegaanka Soomaalida waxay ahayd tu aan inaba aan caadi ahayn oo ba'an bay ahayd. Hantidii shacabka lahaayeen way gurteen. Meel alla yaalla meel maanta joogaan adduunka lagaga sheegi karaa lama garan karayno. Weli waxaa sii soqa social mediaga caydiisa sii socota oy sii wadaan. Anu waxaan dhihi lahaa Heego cadaaladda hana loo horkeeno, sharciga hana loo horkeeno. Xasuuqay geysteen dad fara badan baa ku barakacay. War dadkii masaakiinta ahaa ee shaqaysanayay ee inteena lacaga haystay way ka dhaceen dee. Bangiyadii bay dhaceen, xawaaladihii bay dhaceen, kufsi bay sameeyeen dee iimaan la'aan ah. Qiiqa iyo mirirta ugu badan ee deegaanka waa Heego. Heego waxaan leeyahay xukuumaddan cusub tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshadii aanu waraysyada kala duwan la yeelanay ayaa caddeeyey inay lagama maarmaan tahay in dhammaanba sharciga loo sinaado, islamarkaasina ka codsaday xukuumadda inay tallaabo buuxda ay ka qaado dhammaanba shakhsiyaadka ku howlan iska horgeynta bulshada iyo weliba cid kastoo hagardaamo ku ah jiritaanka bulshada deegaanka.
Xukuumaddan cusub tallaabo sharciga waafaqsan ha ka qaado. Haddii tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi weydo, annagaa tallaabo qaadana oo shacabka ah, annagaa tallaabo qaadana oo raadsanayna Heego. Heego dadkii bayna ka dhigtay. Kol ONLF baan nahay eega nagu imanayaan ay magaalada ku dhex socdaan. Kol waxay leeyihiin Dulmidiid baan nahay, kol Al-Itixaad bay sheeganayaan, kol Barbaarti bay sheeganayaan. Annagu dee madaxweynaha cusub ee deegaanka waxaan ka codsannaa Heega sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo horkeenan lahayn. Annagu Heego maba cafin karna dee.
Madaxweynaha deegaanku wuxuu cafin karaa keliya Wixii dembi isaga laga galay keliya, laakiin waxay shacabka laga galay isagu ma cafin karto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa oon ka codsanaynaa, China Group hadday tahay iyo hadday tahayba mataqaanaa propaganda face ka socoto, waa wixii magaalada burburiyey wey waxa wada. Marka waxa weeye, madaxweyne, waxaad cafin kartaa dembigaadi lagaa galo. Shacabka deegaanka dembiga laga galo ma cafin karti. Waxaan ku leenahay dadkaa sharciga hor keena.
Anuu aragti ahaanteeda waxaan qabaa dadkaasi inay jaaniskii la siiyey ay ka faa'iidaystaan baa qurux badneed. Haddana waan ku wacdinayaa, haddiise ay leeyihiin jaaniski waa laga maxaa waa laidin cafiyey, dee kale xukuumaddu waxay shakhsi ahaan bay cafiyi kartaa, ee bulsho dhan oo shacab loo boob loo geystay dee ma cafin karto. Hadday se u cafiday oo ay markaa hore tiriba dalka deganaanshihiisa iyo nabaddiisa iyo wada noolaanshihiisa iyaguna khaladkooga inay ka soo noqdaan u eegtay oo ay ka faa'iidaysan waayeen, dee waxaan qabaa ana aragti ahaanteeda in dadkaa sharciga lala tiigsado.
Maantana iyadoo shaarka la xidhan ee xaafadaha dhexa bilowda, mataqaanaa, dhallinyaradii xaafada intay kaxaysata ay China guruhu bedelayso, waxaan odhan lahaa shalay baad geysatay dhibaato ood hanti iyo mataqaanaa naf aad baabiisane. Dowladdu maadaama idin cafisay, haddana mar labaad inaad dhibaatsan aad samaysaan ini dul qaadan mayno.